Maybaa geeka garoonka diyaarado Ugaas Khaliif International Airport ha ku degaday wafdi sare oo hogaamiyo xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane oo ku mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga oo ku mid ah bilaan isho qaamiyeen intii ku qayb qaadadaan fatahaada webiga Shabeelle ka sameeyay magaalada Beledweyne yaa mayba garoonka diyaarado Ugaas Khaliif International Airport ha ka dhawaayay maamulka heer gobol iyo kan degmo. Ugu horeyn yaa mayba meelo ku doobay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka heer gobol iyo kan degmada iyo oon kuma mahad celiyay weyn ee bilaanto anis hilqaameen intay ku qayb qaadaan fatahaada ka sameeyay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne.
Waxaa halkaan maanta aan kusoo dhaweynay wafdi oo hogaaminayso xildhibaanad Farxiya Xabeeb Dhaqane oo ay u yimaadeen gabdhaha Soomaaliyeed fatahaadkii webiga Shabeelle halkeeyey magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Gabdhahaasi muddo waxay ku howlanaayeen in ay u diyaariyaano dadka walaalahood ah oo masiibadan ku baaba'ay guud ahaanteeda, inay isku day ku sameeyaan, inay dhaqaale u aruuriyaan. Mahad Ilaahay ka gaarto.
Xildhibaanada runtii Farxiya Xabeeb Dhaqan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa oo federaalka nagala tirsan. Waa deeqdii ugu horreysay sidoo maamulka degmada uu guddoomiyaha sheegay oo haween ay keeneen. Waxay kaloo haween way ku jireen, laakiin waa collection ay ahayd, laakiin deeqdii ugu horreysay oo haweenka inoo keeneen ayaan hadda guddoomaynaa oo gaaraysa 11,000 oo bulshada rayidka ah iyo 55,000 oo haweenkan iska soo aruuriyeen. Waa 66,000. Saasay ku timid lacagta, saasay qaabkaas ku timid. Marka annaga muhiimaddeena waxaa inaan ka mahad celino.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa laydin baahnaa. Annagu waxaan xodogaal u nahay oo dhibaatadii dhacday haddeer ma idin sawiri karno. Haddaanay idin sawirnayna nooma timaadeen. Wax waliba marka shalfisaa jira, category waxaa jira aan dadka ay ku kala jiraan. Hay-addii ugu horreysa noo soo gurmatay, tiimka ugu horreeya noo soo gurmaday, bahda caafimaad ugu horreysa noo timid, qoladii marka qaybta aad ku jirtaan waa iska caddahay. Gabdhihii Soomaaliyeed ugu horreeyey ee na soo gaara ayaa haddii aan maamuusaynana aad idinku leedihiin, haddaan taallo iyo taariikh u samaynayna qolada loo dhisaatiyo. Soo dhawaada mar labaad.
Ugu dambeyntii yaa mayba ha gunaanaday Farxiye Maxamuud Dhaqan oo ku mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan horta mahad weyn usoo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Masiibadu marka ay ka dhacday gobolka Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne, soo muusan hadlin, wuu soo dhex istaagay, dhibkuu la qaybsanayay dadka reer Hiiraan. Waxaa kale oo jira, annagu haddaan nahay maamulka Hirshabeelle, waxaan idinka codsanaynaa degmo walaa tuulo in aan la shaqayno maamulkeena wanaagsan. Dad nabadeed ayaan nahay annagu. Ma ahin dadka fowdada u horeeya, ma ahin dadka qarandumiska ah, ma ahin dadka fowdada iyo problemka iyo cadaawadda sokeeyaha raadiya. Annaga waxaana lagu yaqaanaa inaan nahay dad nabadeed, dad dowladnimada jecel. Wuxuu ku wajahnaa annagood ogtihiin dhaqaalaha dalku siduu yahay, annagoo dareemayna in dowladdu tabarucaad fara badan ay dhiibtay oo gobolka la yimid, annagoo haddana isdhahayna dadkii u dhashay dalkan ayaa timi, annagoo guwaabinayna gabdhaheena iyo ilmihii aan dhalay oo dhahayna dhulkeena biyaa galay, waxa dhibaataysan waa walaalaheen, waa waayeeladeeni, aniga awowayaashayaa ku jira. Intaas damiirkeennaan siin waa inaan guryaheena jiifno. Damiirkeenna wuxuu keenay inaan annaga inta wax iska soo aruurino aan dhulkeena imaano. Aniga horta aad baan ugu faraxsana maanta inaan Beledweyne taaganay.
Cabdinaasir Jaag Ali, KJS TV, Beledweyne.